Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 11-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiim ah, waxaana ka mid ah maxaa ka soo kordhay weerarkii ka dhacay Hotel Qaahira. Ugu dambeyn hoteelkii gebi ahaanba dhulka ayaa la dhigay. Xog muhiim ah iyo muuqaalo naxdin ah ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wado caasimada dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay askarigii sida xun u jirdilay ilmaha yar ee ajnabiga ah. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Ilmaha yar ee la garaacay muxuu ahaa? Yaase garaacay? Ma askari buu ahaa mise cid kale? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Master TikTok ama madaxana furan, ayaa markii u horreysay maanta runta sheegay. Talow haddaba muxuu yidhi? Bal isagana waxa uu sheegay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa uurka ku jira baa la yidhi ayuu mar afku kaaxadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaanan u gudagelin dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan Garoowe, aan ku horeeyo Beledweyne. Musiibadii argagaxa lahayd ee ka dhacday waxaan filayaa xogaheeda, warbixinteeda min bilow ilaa iyo dhammaad horay ayaan idinla wadaagay. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Ugu dambeyn Hotel Qaahira dhulka ayaa la dhigay. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Ugu dambeyn waa kaasaa, ugu dambeyn meeshii waa taasaa, saasay u gubanaysaa, waa ujeediin.
Runtii halkani waa halka uu weerarku uu ka dhacay ama taargetku uu ahaa. Warbixinta horey baan idinku sheegay, iyoynaan dib u laabanin, aynu kasii soconno. Muuqaalkani hoteelka gebi ahaantiisiiba wuu basbeelay, waayo waxaa lagu soo weeraray bajaaj iyo gaadhi nooha ah ayaa lagu soo weeraray, kadibna qaraxyadu afafka hore ayay ka dhaceen. Haddaba arrinta argagaxale ayaa ah in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay madaafiicdii ay la dhacayeen ay sababtay inuu dab qabadsado. Sideedaba haddii wax la badbaadinayo ma aha in hantida oo dhan dhulka la dhigo. Ciidamadeenna waxaa ka dhiman tababarka ay qabaan ee weli aan la siin, kaas oo ah sida qofka loo badbaadiyo hantidana loo dhowro. Waynu ogsoonnahay hantida iyo nafta, nafta ayaa qaalisan, laakiinse iyagu hadda nafna maysan badbaadin, hantidiina sidaasay u galeen oo gebi ahaanba hoteelkiiba wuu basbeelay. Waxay ahayd shaqadoodu waxa weeye inay dadka gudaha ku jira ay badbaadiyaan, ee ma ahayn inay daryanka madaafiicda waaweyn iyo baasukayaasha ay la dhacaan si dhismaha dhulka loo dhigo. Sababtoo ah haddaad maantao dhan aad garaacasid dhismaha dhagaxaanta, iyagu gudahay ku jiraan, see ku helaysaa? Ma inaad waxaba aad isku wada dumiso ayaa doonaysaa si naftiina loo waayo hantidiina loo waayo? Isku soo wada duuduub, khasaaro xoogan ayaa ka dhacay halkaas. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dhow iyo tobankii qof ee ku dhintay halkaas ee weliba nabadoonnadu ay ku jireen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kolley waxaan filayaa halkaas cashar maanta waa laga baranaya. Aanu kasii soconno una laabano dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska sida gaarka ah u tababaran, ayaa gacanta kusoo dhigay askari si xun u jirdilay ilmo yar oo sabiya. Runtii muuqaalka waan idinla wadaagaya, laakiinse codka waan ka xidhayaa, qayb ka midana waan idinka qarinayaa, sababta oo ah bolosiga u yaala social mediaha ayaa ka mamnuuca ilmo yar oo lagu tacadinayo ama abuse lagu sameynayo, runtii ma ogola. Laakiinse bal waxbaynu farsameyn doonaa. Muuqaalku waa kan, askarigana wakaas.
Ul buu haystaa, welibana fiilo adag ayuu haystaa. Ilmo yar oo ajnabiya oo Yamaniya ayuu ku garaacaya. Qaylada ka yeedhaya haddii aad maqli lahaydeen, qof kasta oo dareen aabbanimo leh ama naxdin iimaan leh ama qalbi jilicsan leh runtii aad iyo aad ayuu uga danqanaya. Ugu dambeyn muuqaalkan ayaa social mediaha koone ka koone qabsaday, mashriq iyo maqrib ayuu gaadhay, ilaa markii dambe laamaha ammaanka si toosa loo wacay oo loo gaadhsiiyey. Ugu dambeyn askarigii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ugu dambeyn askarigii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba ninkani muxuu yahay? Sababtoo ah sharafta ciidamada Puntland ayuu meel uga dhacay, sharafta dowladda iyo shacabka Puntland ayuu meel uga dhacay. Ninkani muxuu yahay? Baadhitaan dheer oo ay sameeyeen laamaha ammaanka boolisku waxay soo ogaadeen ninkani inuusanba askari totalba uusan ahayn, laakiinse uu yahay washman. Washman waad garanaysaan baan u malanay, waardiye macnaha meheradahaas, alaabahaas iyo alaabada bannaanka la dhigo habeenkiina adigu dukaamadaas waardiyeeya ayuu noqday, laakiinse tuutaha ciidanka dareeska booliska ayuu watay. Ugu dambeyn waa laga bixiyey dareeskii, xabsiga ayaana loo taxaabay. Ilmaha yari waxa uu ka soo jeedaa Yaman, laakiinse waxa uu haystaa kaadh aqoonsiya oo ku jooga dalka, maadaama dowladda Puntland ay soo rogtay qof kasta oo ajnabiya inay sharci ay ku joogaan dalka. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku waxay sheegeen in sharciga lala tiigsan doono, welibana xaqa ilmaha yar laga siin doono. Runtii dhammaan shacabkii meeshaa taagnaa ayaa ka naxay, iyaga ayaana ka qabtay mahaane wuxuu rabay inuu dhinac ugu tuuro. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, master madaxana furan, waad wada garanaysaan, ayaa maanta runta ka hadlay xaqiiqada dhabta ah. Waxa uu sheegay in caalamkii oo dhan ay ka daaleen baryada Soomaaliya, macnaha nacaawiya walaalayaalow, nacaawiya walaalayaalow, na gargaara walaalayaalow, waxna siiya walaalayaalow, waxaa noo qabtaa, way naga daaleen ayuu yidhi. Haddana go'aan waxay ku gaadheen inay dhabarka ay noo jeediyaan. Weligii maanta ayuu runta ku hadlay. Waxay uurka ay ku qariyaanba afka ayaa markaa xadaya. Waxa uu sheegay in caalamkii oo dhan ay naga daaleen sidii aynu u baryeynay oo aynu wax u weydiisananay. Inaynu barino maba xumaba, haddii waxa ayna siiyaan sidii ay tahay aynu u maamuli lahayn shacabkeenna iyo dadkeenna masaakiinta reer tabareedka, ardayda, caafimaadka, waxbarashada loogu qaban lahaa, wadooyin loogu dhisi lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Odayaal daalay 60 jiro ah iyo kuwo kale oo haya xukunka dalka ayaa akoono gaara iyo weliba jeebab gooniya ayay ku wada shubteen. Waa sababta keentay in maanta beesha caalamku ay dhabarka inoo jeediyaan kadib markii xaqiiqooyinka dhabta ah ay soo ogaadeen inaan waxba loogu qaban shacabka, inaan lacagta dib loogu celin, caafimaad, waxbarasho toona, wadooyin, horumar kale, nidaamyo kale aan waxba lagu qaban. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen inay tuubo kasta inaga qafishaan, waana sababta keentay in wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigu uu maanta ku hadlo. Toddobaadkii hore wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay in dowladihii deeqda siin jiray dhammaantood ay wada qafisheen, min 3 qafil ayay ku wada xidheen, waxayna sheegeen inaysan shilin dambe isaga lumin doonin Soomaaliya. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Fadlan walaa nagala qayb qaado barnaamijkeena Afuri Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, qof walba sadaqada ula baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro $1, $2, waayo sadaqadu yaryaraan male. Wax kasta oo karaankaaga ah oo aad awoodo ku afuri walaalkaaga islaamka ee aan haysan afurada. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu bisheeda kale ama sanadka dambe bashbash iyo barwaaqe uu Alle idinku gaadhsiiyo. Qof kasta oo wax la baxayna miisaanka xasanaadka uu Rabbi uu u saaro.